Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa in salaama walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, soo dhadhawaada idin leeyahay. Maalmahan waa mashquulsanaa, way aragteen asxaabta qaaliga, saa video idinkugu soo dhigdhigi jiray idinkugu soo dhigdhigo. Maasha Allah, marti ay imaanayso, maasha Allah, sidee u hagaajisan kartaa markay marti ku imaanayso wax fudud, adigana aada uga dhibtoonin? Maasha Allah, meesha waxaa noogu jira, ujeedin, suqaar dhacaan yariis oo qurux badan, macaan ah leh. Maasha Allah, ujeedin dhacaan, maasha Allah, uu leeyahay rootiyaa lagu cun rabaa, ma fahamteen? Maasha Allah, martida markay ku imaado, bariis iyo baasto iyo waxaas markaa u sameyn lahayd yaa waxaa u fiican xoogaa wax dhadhanaan inaa u sameyso. Qof walba bariis iyo baasto gurigiisa ku nacmo, markasta la iska karsadaa. Maasha Allah, xoogaa inaa uga bedelantaha beele ah, maasha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka, suqaar qurux badan, hilibgeel laga sameeyey, aad u jilicsan oo soft ah, maasha Allah, iyo wax yaroo baradhe ah, maasha Allah, sambuus oo wax kasta lagu daro, maasha Allah, intaa basalka ahaynin iyo waxyaabaha qashqashinka oo yani wax lagu babadiyo, maasha Allah. Chicken iyo wuxuu ka sameysan yahay wax yar oo carrot ah, maasha Allah, wax yar oo samaki ah, isku darsa mix waa, maasha Allah, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Keeka waa kana, maasha Allah, dee macmacaan dhadhanaan kulli. Asxaabteeda waxaan jeclahay wax kasta oo markaas anig aan sameeyo in asxaabteeda lasoo share gareeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskud iyo xalwo qofka cuni karo wuu cunaa, maasha Allah, qofka dhadhanaan rabo wuu cunaa, maasha Allah, qofka macaan rabo, maasha Allah, ee cun kama maqno, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, sambuuskan aad u macaan, macaantiis kama sheekey kartida ku dhahay. Soodhadii, biyihii cada, wax kasta, maasha Allah, meesha inagu diyaarsan yihiin, ujeediin sama, maasha Allah. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Way fiicneed inaan iisoo istaago, laakiin marti ay joogto, ma fahamteen? Anigana waxaa jeclahay markay martida ii joogto inaan maxay ahayto mashquulin, laakiin haddana waa idinkaga faa'iideeyey, ma fahamteen? Martida taagana idinkaga faa'iideeyey markasta, maasha Allah. Martida markay ku joogto, insha Allah, saan wax u hagaajiso, sida marka kaleente habeenkii lagu imaanayo kaleete waxyaabo fudud, ama galab lagu imaanayo waxyaabo fudud, maasha Allah. Sambuus, rooti, suqaar qurux badan, maasha Allah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Qof walbo marti uu imaado waa ognahay maxay marka qofka umash lasoo salaamayo kaleente, marka aroos lagu imaanayo kaleete, markay marti caadi ku imaanayso kaleete, maasha Allah, qof walba da saxankiisaan ugu diyaarisid, maasha Allah, xabadkiisa rooti ama laba xabo, qof walba wuxuu cuni karo. Qumashin waa kana, maasha Allah, wax ka maqan meesha ma lahan. Qof kasta wuxuu cuni karo marka isku cuno tartiibko, adduunkiisa iska kala raacana, ma fahamteen? Maasha Allah, ma ujeedin asxaabta qaaliga eh? Idinkana ka faa'iideysta, waxaan idinla jeclahay kheyrka, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, haddaa wax soo qaldan idinkaa sixi doono, maasha Allah, laakiin hadda aniga wixii ila fudud waa idinla soo share gareeyo, soo ma? Waa ognahay asxaabta, qof walba waxay soo dhahdaa, "Canab, wixii kuwa fudud markaas adiga aa samaysatid nala soo share garee." Waa ogtihiin inaan idin soo share gareeyo, maasha Allah. Commentigiina quruxda badan waa arkaa, dhiirigelintiina waa arkaa, aada u mahadsan tihiin. Bajiyaha, maasha Allah, bajiyahana si qurux badan markasta waaye. Waxaa fiicneed wax kasta markaa sameynaya inaan idinla soo share gareeyo, laakiin way ogtihiin aniga reer mashquula ahay, hooyo shaqeysa ahay, hooyo waxaa ahay wax badan ka fikirto. Marka waa isku keeni waaye, ma fahamteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabo cusub oo dukaanka cusubna waa idinla soo share gareynaa. Hadda kadibna shaqadana waa noo bilaabatay, maasha Allah. Ujeediin barkinta ilmaha markay fadhiga gaaraan, cunuga markuu 5 bilood gaaro, haddii aa fadhiisan weysid, waxaa kaga dhacayo dhabar dheylo wax la dhahayo, oo cunuga ma fadhiisanaayo, hadhow dhabarkuu soo taaga, ma fahamteen? Markuu cunug 5 bilood gaaro, waxaa la rabaa barkinta inaa ku ridid, dhag iskaga siisid, ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Markaa barkintaa iskaga ridid, cunug wuu kuu baranaa fadhiga. 6 bilood markuu gaarana fadhiga caadi kugu adkaanaa. 7 bilood markuu gaarana waa ugu tegi kartaa, maahu? Maasha Allah tabaarakallah, way cusub tahay ayadana hadday noo imaado, maasha Allah, ka faa'iideysta. Waxaa kale inta meesha idinku hayaa gaariyaasha ilmaha markii sariirta camal lagu ridaayo, lagu riixaayo, lagu hale. Wax badan ay soo weydiiseen asxaabta qaaliga, waa kana, asagana waa idiin keenay, maasha Allah, ka faa'iideysta. Intaan kala raa uu leeyahay, asagana aadan u qurux badan yahay. Markaa rabtid cunug inaad clinic u wadid ama tallaal, qof walba siduu u yaqaano, markaa rabtid inaad cunug banaanka soo wareejisid oo adiga banaanka iskaga baxdid, markaa rabtid inaad maxay ahayto dalxiis, markaa rabtid inaad cunugaaga banaanka wadid oo adigana aan rabtid inaad ximbaartid, waxaa ku ridanaysaa gaarigaas, gabaa u siinaysaa, shukumaankiisa gees ugu saaraysaa, maasha Allah, ama bustadiisa aa gees ugu saaraysaa, maasha Allah. Cunugan lagama arkaayo, asagana meeshiisu tartiib kaaga leersanayo, waadna ku riixan kartaa haddii aad joogtid meel fiican oo yani oo saliim oo bacad bacad ahaynin, maasha Allah. Lagu ku leeyahay, maasha Allah, wuu kuu caawinayaa sida laamiyada, maasha Allah, meesha meelahaas oo kale dhakhtar uu ku yahay.
Adiga bacaad kale un dhibaayo oo yani riixidaasoo ku dhibaysa, inta kalenta okay waaye. Maasha Allah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Asagana waa idin keenay, cunug yariis ilaa cunug horena waa lagu ridi karaa. Maasha Allah tabaarakallah, wiilii gabar waa loo helaa. Maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iideysta. Wax badan ay soo weydiiseen, anigana maalmaha waa mashquulsanaa, wax walbo cusubba maxdee maniin soo share gareeyo, waayo waa mashquulsanaa, anigaas iskaga mashquulsanaa. Adduun iyo mashquulkiisa waa taqaaniin, asxaabta qaaliga ah. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay garab taagan tihiin ama ay dhiirigelisiin oo ku mahadsantihiin aa idin leeyahay. Markastana waxaan idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah tabaarakallah, sida wanaagsan ay garab taagan tihiin. Maasha Allah, hooyooyin badan oo xaamilayaal ah oo wada adeegay ayagan, maasha Allah, inta badan way dhadhaleen, inta dhimana Ilaahay ha u saqiro. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha u fududeeyo inta dhiman ayagana biidnillahi kariim. Maasha Allah tabaarakallah, hooyooyin badan oo adeegadooda iyo dalabyadooda soo gudbisteen ayagana, maasha Allah, waa u diyaarinaya, iyagana waa idinkaga soo faa'iideynaya maalmaha, inkastoo idinkaga soo faa'iideynin. Qofkii order soo qorta xitaa waa iskaga dira, waayo fiidiyogaasa waqti u haynin oo duugaya. Laakiin maasha Allah, hadda kadib shaqada way noo bilaabatay, mashquulkiina waa kasoo baxay. Maasha Allah, cunuga markuu uu musha ku yahay oo musha kasoo baxaayo, wuxuu u baahan yahay wuxuu kor u fiirsado doogdoog ah. Maasha Allah, sariirtiisa ayaa ugu xiraysaa. Waa gacan oo sariirta loogu xiraayo oo muusig u daaraayo oo yacni u ciyaarsiinayo cunugaas iyo waxyaabo doogdoog oo cunug ku daawanayo. Maasha Allah, ku fiirsanaya cunuga, wuu kaaga ciyaaraa, wuu kaaga mashquulaa. Maasha Allah, gacankaas sariirta korkeeda ugu xiraysaa, dhakaba ugu siinaysaa. Markaa dhakaba ugu siisid, cunuga wuu ku ciyaaraa, waxaas iska fiirsanaya markaa oo ooynaayo. Hadduu cunugaaga ooyo yahay iyo hadduu cunugaaga aamusan yahaybo, maasha Allah, labada wuu ku caawinayaa. Cunuga markuu ooyo yahay, maanta dhan wuu qaylina, wuxuu rabaa inaa naas iyo caani iyo wax siisid ama aa korka ku haysid. Laakiin markii oo waxaan uu ka daawanayo oo iska fiirsanayo, makugu ooynayo, ooyintiisuna way kaa yaraanaysaa, adigana waa ka shaqaysan kartaa ilay hooyaa tahay. Waxaa ogtihiin hooyooyinka ayagoo umul ah inay adduun qabsadaan, ayagoo umul inay ilmo yariis ka dabaraacaan, ayagoo umul inay adduunkooda bursadaan. Marka kaba sii daranba hooyooyinka qurbaha jooga kaleete, maasha Allah, aad u caawinayaa oo qurbaha la isma caawiyo, waa ogtihiin, qof walba tiisa haysato. Marka maasha Allah, waa aad idin anfacaya alaabtan. Maasha Allah, sariirta le saas ugu qabanaysaa, sariir kasta oo ku taalo ilmood wuu ku xirmayaa. Maasha Allah, free size waaye. Maasha marka maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedin, cunuga xataa markuu roonaado wuu ku fiirsan karaa. Maasha Allah, aad ku anfacaysaa, waana free size, waa sariir kastoo ku xirmaya oo ilmaha ay leeyihiin, hadday alwaax tahay iyo hadday bir tahay way kugu xirmaysaa. Maasha Allah, meeshaasaa laga xiraa oo guduudka ah iyo greenka, waa saas isku qabanaysaa, waa ku riixaysaa leh. Wax adiga ku dhibaayo ma ahan, ama waqti badan oo u baahan yani ama fuundi inaa u keentid u baahan ma ahan. Wax adiga markaas aqligaada ku dhamaystiri kartid waaye. YouTube-kan ku jira asoo anagoo xirxirayno, haddaa rabtidna meeshaa ka daawanaysaa biidnillahi kariim. Waxaa kalentoo meesha idinkugu haynaa, maasha Allah, ilmaha markay yaryar yihiin, ilmaha markay roroo yihiin, xoogaa way weynaadaan, beeshinada loogu qubay lahaa waa ujeediin. Beeshinadan aaday u waaweyn yihiin, godna hoosay usii yihiin, cunug weynna waa ugu qubay kartaa. Teeda kalenta, cunuga markaa rabtid inuu kugu dadabaasho oo biyahaas kugu dhex baashaal cabaar oo kugu dhex ciyaar, ilmaha biyaha way jecel yihiin iskaga ciyaaraan. Waxaa u sameynaysaa, hoosaa ka xiraysaa, biyaha kama daadanayaan. Markaa hoos ka xirtid, biya ugu buuxinaysaa, cunuga uu iskaga ciyaaraa, uu iskaga dhex baashaala, ma fahamteen? Bad camal uu noqonaa, iskaga dabaalanaa. Maasha Allah, wuuna weyn yahay, wuu iskaga ciyaari karaa. Taada kaleenta, cunuga markuu yaryahay, hadda marka kan greenkan iyo guduudkaba way gedisan yihiin oo yani way yar yihiin hadda. Marka hal mar le hoos u riixaya, marka hal mar hoos u riixdid, saddex qeyb waa ujeediin, saddexda qeyb hal mar qeyba u riixaysaa. Marka hal qeyb u riixdid, marka uu yaryahay cunuga uu ku dhexgalaa, uu qubeynaysaa oo yariis yahay. Sidoo kaleenta marka uu mush yahay, aad u yaryahay cunuga, kan godkoo kaleenta ma anfacayo. Hal mar le u riixaysaa, goda uu noqonaa. Meeshaas oo madowga ah ujeediine oo badda kalena waxa waaye meeshii laga daadi lahay biyaha. Maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxa kalento meesha idinkugu haynaa kareemadii caloosha dildilaaca oo ujeedin. Aflax Beauty Care waxa uu roon yahay caloosha dildilaaca iyo kobciya labadaba. Caloosha qofka, dadka caloosha dildilaaca ka qabo, caloosha iyo jirka ka qabo dildilaaca, qof markay burnaa jirto kale intay caatoodo, waxay ka dhashaa jirka dildilaac iyo dildiilin, libaax libaaxyo la dhaho. Maasha Allah, wuu kaa baabi'inayaa kareemkan, aad uuna kuu caawinayaa. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga ah? Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Qof dadka canjarada ku qabo, garbaha ku qabo, xabadka korkiisa ku qabo, Caloosha ku qaba, waxaasoo dhan wuu idinka caawinaya kareemkan. Waxna ma idinka dhibaayo, wax oo dhib oo idin gaarsiinayna ma jirto, biidnillahi kariim. Aad uun idin caawinayaa. Sidoo kaleente, maasha Allah, waxaa ka maqnanaynin mask wejiga, kobciye wejiga iyo kareeman badan oo qurux badan oo wejiga qurux kaaga dhigayaan, kush kush kaaga dhigayaan. Kulli diyaar waaye. Asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Haddaa wejiga haarhaara ku qabtid, haddaa wejiga waxa ka qabtid, nabro ku qabtid, gudguduud ka qabtid, waxaasoo dhan wax kaa caawinaya lagu hayaa. Waxaan idinkaga sii tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.